Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan? Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan? Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan? Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeenii iyo salaadeenii. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii laga aqbalay hanaga dhigo. Runtii bishaan Ramadaan waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaanan hadlin oon aamusnaadoon iska cibaadaysto, laakiin markaad waxyaabaha qaar aad aragto, ayagii baa cibaado noqonayo. Xaqiiqdii markaad aragto waxyaabaha qaranka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, haddee waxaan zuulinayn waa munkar waay. Waxaan ka hadalna mar walbo oo aan zuulinno oo aan ka hor tagno qaab cilmiyeysan diiniyan, iskama hadalno, annaga iskama hadalno. Maxaa yeelay waxaan ku hadalno waa wax diiniyan ah xaqiiqdii. Insha Allahu tacala Ilahi hana waafajiyo. Dhowr qodob baan rabaa inaan caawa halkan aan uga hadlo. Arrinta ugu horreysa waxaa waaye wararkii u dambeeyey, xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Rooble oo bilaabay in uu siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka qishto. Waxaan arki jirnay ardayda macallimiintu imtixaamka markii la qaadayo, waxaan arki jirnay in ardada la kala buriyo, qolaba meel la geeyo, macallin la dhex istaajiyo, lagana ilaaliyo imtixaamka inay kala qishaan. Heer waxaan maraynaa in siyaasaddii la iska qashto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay la dhegedhegeeyo. Farmaajo qaabkeebuu u socday, Farmaajo sideebuu u labisnaa, Farmaajo sideebuu u hadlay, Farmaajo yani muxuu ahaa markuu hadlayay, muxuu ahaa suudka noocee buu watay, Farmaajo markuu hadlayay qaab noocee buu teleefonka u haystay. Hadda arrintii heerkaasay maraysaa Soomaaliya. Adduunya waxaan la yaabno ayaan aragnay. Sheergarey barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan sheergareeyo oo meelo kale oo ani naftarkayga waxaan leeyahay pages kalaan leeyahay oo official ah oo international ah ayaan rabaa inaan ku sheergareeyo. Sheergareeyo barnaamijka, sheergareeyo oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Rooble xaqiiqdii waxaad moodaa inuu noqday yani muxuu ahaa nin wixii hadda ka dambeeyo wuu waayey wax asaga un yani muxuu aha shaksiyan siyaasad asaga shaksiyan wax u alifo wuu waayey. Hadda wuxuu ka dhex kalluumaysta keliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu ka dhex kalluumaysto siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu qalandaar ka dhigto, qalandaar qalanka inuu ku daarsado. Waa runtii arrintaas ayadaa runtii markii maskaxdu ay gubato qofku, markii fiyuusida ay ka gubtaan, markii meel walba ay ka soo xiranto, markii siyaasadda hadduu Ilaahay ku roon yahay qaabka ay u socoto qofku ku jahwareero, ayaa waxyaabahaas oo kale Ilaahay ku yani muxuu ahaa ku imtixaamo. Sheergalay barnaamijka intolenta, gaarsiin wada Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, asagoo ka saaran waajibaad dastuuriya shacabka Soomaaliya min Raas Kambooni Raas Caseyr dhexdoodii, asagoo ka saaran waajibaadkii qarannimo, asagoo ah madaxweynaha Soomaaliyeed min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii, asagoo mas-uul ka yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan lagu qiyaasay, Dal iyo dibid meel kastoo Soomaaliya ay joogto ayaa wuxuu runtii u furay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qalbi naxariis leh inuu ugu gargaaro shacabkii mar hore dariiqii saxda ah intuu ka leexday, dad walaalahooda intay dhaceen, hantidooda ay billiqaysteen oo billiqe ay dukaamo ay ka dhigteen. Ayaa uma fiirinay middaas ayada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu u naxariisto, ama waxooda xalaali xaaraan wixii la doon halaga keeno, ama qiyaas qaldan hala qaato, uguna naxariisto xuquuqdii maamul goboleedka Somaliland ay lahaayeen oo ay dabeecad xumo iyo dhaqan xumo iyo isla weyni iyo kibir ay u soo doonan waayeen dhaqaalihii ayaga ay lahaayeen, hantidii ayaga ay lahaayeen, qiibtii ayaga loogu talagalay oo qaranka Soomaaliya loo soo marsiiyey, mashaariic ahaan, qiib ahaan ay u soo gaartay, dadnimo xumo darteed ay usoo doonan waayeen oo wasaaraddeeni qorsheynta Soomaaliyeed ay xirtay, ay xanibtay. Hadday noqon lahayd waqtigii koroonihii lacaga loogu talagalay baa jiro. Waad og tihiinoo in la waayey face maska isbitaalada, in face maska laga waayey Hargeysa. Waad ogtihiin in oxygen la waayey, in dadku maalayacni isaga dhimin jireen, in dadku ay baabi'i jireen, in cudurku yani muxuuha ummaddu ay ku dhex faafay si kheyr alcaadi ah, ayagoo xaqiiqdii ay wixii dhaqaalana aanan haynin, isla weyni iyo yani muxuu ahaa waxaan loo joogin ay ma arkin muxuu ahaa ay dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo meeshaas ku noolaa ay ku dhammeeyeen inay soo doontaan lacagtoodii tiilay dowladda Soomaaliyeed ay haysay, dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ay ku haysay, ay ayagana ay lahaayeen xaqiiqdii xaq ahaan ay u lahaayeen, xaq ahaan ay u lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeed markii ay aragtay inay khaldan yihiin, markay aragtay heshiisyo baadil ah oo dalka iyo dadka aanan dan u ahayn ayagoo dabasoo, markii la arkay ayagoo cadowtinimo ay u muujinaya ummadda Soomaaliyeed, markii la arkay ayagoo kala qiibanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee dowladda Soomaaliyeed waxay xanibtay lacag 11,700,000 oo doolar oo qasnada dowladda ay ku jirtay. Barnaamijka sheergarey, barnaamijka la sheergaray oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijku waa xasaasi, way caawayto caawo saad u malayseen ma ahan xaqiiqdii, saad u malayseen caawo xaaladdu ma ahan ee sheergarey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shalay wuxuu wacay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland buu wacay, Muuse Biixi Cabdi buu wacay. Wuxuu u sheegay, wuxuu marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka tacsiyeeyey dhibkii shacabkaas soo gaaray oo runtii ay u kasabtay maamulkoodii u kasbay dhibtaas ayada ah. Annaka oo ah Gurmud Qaran, ururweynaha Gurmud Qaran oo soo xaqiijiyey suuqa inuu Muuse Biixi gubay, waa keliya waxaan nahay tiimkii soo xaqiijiyey suuqa la gubay in Muuse Biixi uu gubay. Waxaa shalay marka Muuse Biixi loo fasaxay markii masaa'ibtaas ay dhacday lacagtii ayada ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed una sheegay Muuse Biixi Cabdi, laguna yidhi: "Adeer, 11 milyan oo dollar baa halkan taallo oo mashaariicdii coronaviruskii loogu talagalay inaad soo doonataan oo dariiq sax aad ku soo doonataan horey aad u diideen, ayaa maanta amar madaxweynahan idinkugu fasaxay lacagtaas ayada. Insha Allahu tacaala berri oo Axadda ana ama berri oo Isniinta ana si officially ayaa waxay ku dhici doontaa gacanta Muuse Biixi baa lagu shubi doonaa." Horta reer Somaliland arrintaas inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Cid allaale ciddii lacagtaas ayadaa quudaraynaysay, lacagtu Muuse Biixi qasnadiisii bay ku dhacaysaa, Muusena doorashu ku geli rabaa. Hortaas inaad ogaataan baa loo baahan yahay reer Somalilanday, inaad ku baraarugtaan yani muxuu ahaa isla weyni iyo kibir aan loo baahnayn iyo baqbaq meesha hala istaagine. Ma isku filnidiine? Haddii ummad isku filnaan lahayd, Jabuuti oo intaas sano dowlad ahayd baa isku, hadduu gobol isku filnaan karo, gobol hadduu gobol isku filnaan karo Ama qabiil hadduu isku filnaan karo, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maantayto eeraboorkii Alxaaji Guuleed Xasan Abtidoon ayaa ilaa maantayto baraanbarada gudihiis taallo ayaa waxaad arkaysaa markaad aragto halkii mar 500 oo baraanbaro ayaa musqusha kaaga soo, yani muxuu ahaa, kugu soo weeraraysa musqusha eeraboorka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Markaad gasho kaas maamulkaasaa horumar gaari lahaa. Marka maanta qabiil isku filan oo qarannimo gaari karo adduunyadan ma jirto. Marka ummadda in been loo sheegana waa yani waxa waaye waa yani shay runtii muxuu ahaa ma arkin muxuu ahaa aakhari adduunba lagu halaagsami doono waay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shalay si officially ah ayuu lacagtaas ugu fasaxay. Lacagtaas marka runtii kaalmo maahan ayaga la siiyey. Lacagtaas waa lacag dhaqan xumo iyo edabdarre ay usoo doonan waayeen bay ahayd. Lacag isla weyne ay usoo doonan waayeen bay ahayd. Barnaamijkan xasaasi waa, share garee. Qul ilxaq walow kaana muran. Xaqaan ka hadlayna, dacaar ka qaraarado. Share garee barnaamijka, share garee barnaamijka inta onlineka waa barnaamij live xasaasi ah, waa share garee. Okay, share garee dhammaantiin, hal mar ku wada dhufta share-ta. Waxaan rabaa 300 oo ruux hal mar inay share ay wada dhahaan si ay u gaarto dad fara badan oo la marin habaabin rabo, been loo sheegi rabo, siyaasad lasoo qishay in loo soo bandhigto, credit lagu raadsanayo. Yani share gareeyo barnaamijka, share gareeyo magarad. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo naxariistaas shalay ayuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, lacagtaas 11-ka milyan iyo 700,000 oo dollar ayuu u fasaxay maamul goboleedka Somaliland. Biri oo Isniinta ana lacagtaas waxay ku dhici doontaa qasnadda Muuse Biixi ee maamul goboleedka uu leeyahay. Taas horta inaad dhegta aad u haysaan. Haddii ganacsatidii ee suuqii Waaheen yani ka gubtay wax laga siin lahaa, iyo haddii mashaariic ciidan lagu bixin lahaa, iyo haddii Muuse doorasho idinku geli lahaa, lacagta waa laidiin soo fasaxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan idiin soo fasaxay. Berrin hadduu Ilaahay kuran waa idiin soo gaaraysaa. Ama inaad isku laysaan, ama inaad isku yani muxuu aad isku aysaan, ama inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax yacni abaal ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo mahadcelin idinkaga baahan yahayna haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo uma baahno Madaxweyne Muuse Biixi maamul goboleed madaxweyne joogo mahadcelin kagama baahno, ee waxaaba mahadda waxaa celin doono caloosha baahan. Haddii la siiyo lacagtaas ayada ah, dadka baahan ee hantidooda la dhacay calooshoodii baa duceyn doonto. Aan u soo laabto Rooble. Rooble maanta wuxuu durwo la soo booday 7 saa markay ahayd ayaa bartiisa wuxuu soo dhigay Facebook in lacagtii deg deg loo fasaxo. Rooble amar bixiyey oo dhaqangalay weligiin ma aragta idinka? Ma jira. Dib aan isugu laabano ummadda Soomaaliyeed. In muddaan joognaa, Xamar baan joogay, madaxtooyaan joogay, Villa Soomaaliya baan joogay. Maalin waa amar cusub buu soo saari jiray, magarat? Amar cusub buu soo hal amar oo dhaqangalay haba yaraatee Rooble xaggiis xafiiskiisii waqtigii uu la magacaabay ilaa maanta laga joogo amar Rooble ka soo baxay oo dhaqangalay haba yaraatee ma jirto, oo hergalay ma jirto, abadanay ka tahay. Taasna aaminkaa loo qabaa. Ilaahay baa korna ka diiday, hoosna dowladda Soomaaliyeed baa diiday. Waa horor maarkin muxuu ahaa oo dugaag ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay diirato ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo baahan wa xaqiiqdii, ma garata? Maxaa yeelay meelo badan baa waad aragtay ummadda Soomaaliyeed been wada sheegto, waad aragtay mid maangaab ku tilmaamo, mid baahi ku tilmaamo, mid iimaan la'aan ku tilmaamo, mid garasho xumo ku tilmaamo, mid doqonnimo ku tilmaamo. Cid walba waxbay ku tilmaantay, cid walbaba waxbay ku tilmaantay. Tilmaamaha lagu tilmaamayna waa wuxuu leeyahay Rooble, wuxuu asaga leeyahay oo xaqiiq ah oo annaka aan ku aragnay, waa waxaan ku aragnay. Waa soo ma aniga kuma tilmaamin. Lawyer oo hadduu Ilaahay ku raanay Kenyana wuxuu ku tilmaamay maangaab, ma garat? Yah, yacni garasho xumo. Beesha Xawaadlo waxbay ku tilmaantay, magac bay u bixisay, cid walba magac bay u bixisay. Tusaale, Roobe markii xilka uu qabtay Markii dariiqi saxda uu ka leexday, markii taladiid uu noqday, wuxuu ka bilaabay in uu yidhaahdo Uhuru Kenyatta ayaa heshiis 100 sano la soo galaya badda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay ku ron yahay, in yani muxuu ahaa 100kaas sano 60% Soomaaliya ay qaadato, 40% Kenya iyo Norway ay qaataan ayaan la soo galayaa buu yidhi. Waa laga diiday, waa tii la baabiyey bay ahayd. Meelay ka dhaqangashay miyaad aragtay? Waa maya, ma dhaqangelin. Okay, amar kaluu soo saaray, wuxuu yidhi Ikraan Tahliil kiiskeedii caddeenaan ugu baahanahay buu yidhi, caddeen ayaan rabaa buu yidhi. Hay-addii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed agaasimihii joogay ayuu weerar ku qaaday, weerar buu ku qaaday afka ah. Agaasimihii heer wuxuu gaaray inuu ku yidhaahdo ma soo dhaafi karo Jabuuti, ha laga celiyo, ha lagu celiyo meesha, hala khaarajiyo. Miyay u dhaqan gashay? Waa maya. Wuu booday wasiirkii arrimaha, wasiirkii amniga Xundubey ayuu xilka ka qaaday, wuxuu magacaabay 30 iyo 30 milyan haysto. Ma u hargashay? Maya, ma aysan hargelin. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa wuxuu u magacaabay ninkii walaalkiiha TikTok ayuu u magacaabay. Ma u hargashay? Maya, uma hargelin. Wuxuu yidhi airportka ciidanka Soomaaliya ha laga soo saara buu yidhi, deg deg ha loogu soo saara buu yidhi. Miyay hargashay? Waa maya, ma aysan hargelin. Wuxuu yidhi lacagta Imaaraadka dib ah looga celiyay buu yidhi waddanka Imaaraat, 9,600,000 waa inaan celinaa buu yidhi. Miyay u hargashay? Waa maya. Ciidamada Beledweyne ha laga soo saara buu yidhi. Miyay hargashay? Waa maya. Somaliland way ka dheragsan tahay Rooble wuxuu yahay, ayagaaba nagaga garasho badan, ayaga ayaa nagaga garasho badan. Caawa waxbaan idin maqashiin, sheergarey barnaamijka, ma garad. Rooble oo laga soo masaafuriyey Hargeysa, sababta loo soo masaafuriyey maxay ahayd? Yaa soo masaafuriyey? Muxuu ku kacay? Ya.
Wasiir Koore waa runtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaahdo ILO oo shaqaalaha adduunyada ka shaqaysa ayuu madax ka ahay oo joogay. Saddex wasaaradood baa line minister oo ahay oo la shaqaynayay: waa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Saddexdeedii wasiirba waxaanu isku raacnay inaanu ahayn qofkaasi mas-uul qaran iyo ummad u joogi kara. Warqadiisiina anigaa qoray. Saasaanu Soomaaliya saas halkan lagaga masaafuriyey. Ciilqabkaasina wuu hayaa. Waa kii maxaanku idhahdaa wasiir Sulub sheegayoo hadduu malaa maanta kusoo raagi lahaa kuwaynu gawaadhidu saaray buu noqon lahaa. Hase ahaatee dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaanka reer Soolba waxaan u sheegayaa, lama hayo nin mas-uula oo Somaliland ah oo hadlaya oo dadka Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Shalaynu isku dowlad ahayn, maanta isku dowlad ma nihin. Adduunyada dal badan oo sideennii.
Heerkaas ninkii gaaray bartaasaa la gaarsiiyey, ma garatay? Waa waqti uu hay-adda ILO u shaqayn jiray, Hargeysuu joogay. Corruption meeshuu ka gaaray, baaldiyadii iyo farkeetiyaashii oo dhulka lagu xaaqaayay iyo hadduu Ilaahay kureen gaari gacmadii wixii buu suu geystay. Asagaa dalaal isu ah, asagaa milkiile ah, asagaa soo gato. Suuq intuu dhiil la galay, magaaladii soo dhex galay ayaa lala yaabay. Nimankan way arkeeno, yacni waxay la yaabeen nimaan qaado dhaafaynin, baaquli dhaafaynin, bakeeri dhaafaynin, garaafi biyood dhaafaynin, caag jirgaan dhaafaynin, qashin wax lagu xaaga aanan dhaafaynin oo diirato ah ayaana soo galay bay dheheen, ma garat? Sharaf darradaas ayaa meesha loogu soo saaray. Maantan wuu isqorqorayaa. Bal adduunku waxaa ugu foolxun meel aan lagaa rabin markaa isku qortid. Dadaan abaal ku haynin waa kuwii darad ku caynayay, waa kuwii darad ku aflagaadaynayay, waa kuwii sharaftaadii dhulka dhigay bay ahaayeen. Inaad maantayto aad la soo istaagtid oo tirahdid, yani muxuu Somaliland ayaan u tacasiyeynayaa, Somaliland, Somalilandna saa war heedheh. War waxaan alaysa minkum rajul rashiid baan horey baan u yidhi. War waxaan dad caqli leh oo caqli leh oo maskax leh oo la taliyo oo wax u sheega miyuusan lahayn? War ninku miyaanan lahayn la taliya? Miyuusan lahayn?
Ninka noocaana dhibaatada noocaana loo soo geystay, sidaasaa loo galay, dhulkii baa lagu jiiday, waa la jaa'ifaystay, waa la ceebeeyey. Maanta oo kale inuu iska aamusnaadaa u roon. Ka darnoo dibidhal wuxuu waraystay nin saaxiibkay ah, magaciisa aanan sheegaynin, oo bangiga ka shaqeeyo, shaqaalihii bangiga Soomaaliyeed ah ayuu wacay Rooble. Bal heerkaasuu maraya warka waa agaasimo, agaasimo ku-xige waaxeed waa bangiguu jooga, ma sheegayo magaciisa. Markaasuu yidhi, Farmaajo muxuu sameeyey shalay markuu Muuse Biixi la hadlay? Ma idinla soo hadlay? Haa, ra-iisul wasaare, lacagtii wuxuu fasaxay oo mashaariicdii oo Somaliland horumarneedka ahayd ee 11-kii malyiin baa loo fasaxay. Meeqasa wacay mataqaanaa? 6 saac iyo 51 daqiiqo wacay, 6 saac iyo 51 daqiiqo. Isla markii wuxuu soo geliyey bartiisii buu soo dhigay, wuxuu yidhi lacagtaas waa in deg deg loo fasaxa. Waa lacag amar madaxweyne lagu fasaxay oo shalayba la dhaqangeliyey, shalayba la proposal gareeyey, saxiixii procedure-kii loogu talagalay ay martay, officially Somaliland loo wareejiyey, ayaa maanta intuu soo qalin daartay wuxuu soo dhigay lacagtaas in deg deg loo fasaxa. Waa maxishoodo waa sheekh, waa waxaan xishoonaynin waa magar, waa waxaan xishoonaynin. Awaamir amar madaxweyne ku baxday. Waxaa kaloon la yaabanahay kuwa leh Muuse Biixi baa mahad celiyey. War Muuse hadduu dhuuso iyo hadduu hadlo iyo hadduu mahad celiyo, yaa ugu baha mahad celi Muuse? Muuse maantayto qofku wax ugu xiran ii sheeg. Anigoo gurmud qaran ah, anigoo gurmud qaran ah, gurmud qaran aawayto, Muuse mahad celin uguma baah, ma garat? Anigoo ururkaas keli aan madax ka ahay, Muuse hadduu mahad celiyo iyo hadduu aaytamo isku kaay mid bay ii tahay inay aawayto. Muxuu yahay Muuse Biixi? Ya muxuu yahay? Bal ii sheegay. Waa ninka suuqa dadka ka gubay waay, ma garat? Cadow kaloo ay leeyihiin shacabka Somaliland haba yaraatee ma lahan, waa Muuse Biixi, ma garat? Waa Muuse Biixi. Bal adduunyada bal arka kuwa social media waxaan ku arkay, hee, Roobluusa maxad, Roobluu la hadlay, Farmaajo la hadlay, hebel buu la hadlay, kaasuu la hadlay. Aaw waxaan maqlayay Muuse Biixi oo raadinaya teleefonka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo qaraan weydiinayo, ma garat? Muuse inuu ku qaraan doonto, inuu qaraamaad ku aruursado daraaddeedu suuqan u gubay. Qofkii caqliga lena wuu fahmi karaa. Haddaad caqli leedihiin, maskax aad leedihiin, suuqan sababta loo gubay wax dhaqaalo oo yaalay haba yaraatee ma jirin meesha. Raggii meesha joogay ee ganacsatada ahaa ee aniga aan aqaanay, dadkan waxaa meesha lagu gadaya waa maacuun, koobab dhoobab ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax aan macno lahayn baa meesha lagu gadaya, ma garat? Meeshu waxaana looga dhigayaa, waxaa la yidhi trillion baa taallay iyo muxuu ahaa billion baa yaalay iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. War waxaas waa been, dadku yaa been loo sheegay. War si kale ha loo tuugsado, qaab weji kale ah gacmaha loo horsado, qaab kale ayaa weji kale wax lagu tuugsan karaa mooye. In suuqii adiga un intaa iska gubtay, markii dhagaalo xumo soo wajahday, markii dadkiisa ay khasaareen, markii guddigiisa aad kala tashatay qaar ka mid ah, inaad suuqa dab qabadsiiso oo hadhow dambana dhaqaalaha aad u soo celiso, adeerow, dadka ayaan been loo sheegin, magara? Dadkii aan been loo sheegin, beentu waa xaaraam waay. Aniga qofka shaksiga keliya oo aan laga dhaadhicin karin baan ahay, magara? Lagama dhaadhicin karo. Arrintan qorshe siyaasadeed baa loo gubay, Muusana gubay, maadaama dhaqaalo fara badan meesha aynan ka jirin, wax yaallo aysan lahayn, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee koronana yani muxuu ahaa bulshadan soo maray, haddana ay ku soo wajahan tahay doorasho oo aan lacagba lahaynin, lacagba aan la haynin. Maxaan samaynaa? Beesha caalamka aan istusino, suuqiina aan gubino. Maxaa lamid ah sheekada noocan oo kale ah? Waa sheekadii hadda ka hor qardhaa daad maray baa layidhi, macnaha waa isku mid waay, waa siyaasad waay. Waxaan aad ujeeda ya waa siyaasad waay. Waxaan annaka cilmigan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo nimcay, waa baranay cilmiga, cilmo gaar loo barto waay, waa cilmu nafsiga waay. Dadku in badan oo kamid a meesha ka qaylinayo waxay ka tahay suuq gubtay bay ka tahay, in yarna way fahamsan yihiin, sida Muuse oo kale wuu og yahay, ma garan, in arrintan lagu tuugsado, lacag lagu aruursado, akoomo lagu furto, Beesha caalamka looga qaato waa wax loogu talagalay waay, waa arrin ku talagal waay. Ma ahan waxaan yani muxuu ahaa, yani waa arrin laga soo shaqeeyey waay, waa arrin siyaasadeed waay. Ma garat? Suuqii waa la indhindheeyey, maxaa yaalaa, maxaa gadmow? Horta yaa wax ka iibsada suuqa Hargeysa? Dadku inay wax isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Shacabka meesha ku nool tirakoobkoodii waan haynaa, sarkaal UN baan haynaa, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO aan u shaqeynaya. Magaalada Hargeysa oo dhan gebigeedii calculationkeedii 160,000 oo qof baa ku nool. 160,000 oo qof ayaa ku nool ayadii nawaaxiga ku dhow dhow tuulooyinka. 160,000 oo qof baa ku nool. Haye, xaggee looga qaataa? Garanay Muqdisho waxay supply garaysaa ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ilaa iyo Uganda, ilaa iyo South Sudan baan supply garaysaa Muqdisho oo kale, for example. Caasimadii labaadee yaa supply garaysaa? Wax Hargeysa laga keenay, alaab laga keenay Muqdisho weligeed aleed la keenay miyaa jirto? Hargeysa wax ka soo bax, badeeco Hargeysa laga soo qaado oo Ceerigaabo la keenay weligeed alihin ma aragteen? Ma jirto. Wax horey u dhacay maaha, ma garad? Horey uma dhicin. Xaggee wax ugu soo degan? Bal ii sheegay marka. Hantidan gubatay xaggee laga keenay? Ya bal meesha laga keenay aniga ii sheega bal. Dadka meesha ku ganacsado Boosaasay wax ka soo qaadaan, Boosaaso ayay wax ka soo qaadaan, halkaasaa lasoo marsiyaa, intaasoo canshuur bay soo maraan. Markaas kadib war dhallinyaradii meesha ganacsatada aheedoo joogtay baan waraysta aniga. Dukaan $1000 ka badan taale haba yaraatee ma jirto. Dukaan 5 saac la furo, magarat, 5 saac maalinimaa la furaa, 5 saac, 9 saac markii jaadka la keenana waa la xiraa dukaamada. Markii qaadka soo galo oo hadduu Ilaahay kura Etoobiya jaadkii hereeriga markuu soo galana ilbaabada la isugu ruftaa, qaylaad baa la doontaa. Markaasaa nala leeyahay malaayiin dollar baa guurta. War waxaas waa been, anagana looma sheegi karo, mana loo sheegi karo, waa been, waxba kama jiraan. Magarat, waa soomanahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, xaqiiqdaan sheegaynaa, ciddii doontaa lagu nacdo. Allaahumma hooyooyin masaakiin ah oo meesha iyada maacuun ku gadi jiray iyo kuwo qudaar gadan jiray, miisas qudaar meesha u yaalay yah way jiraan. Hooyooyinkaas kaalmay u baahan waa sax. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee meesha iyada qudaarta ku gadan jiray iyo hadduu Ilaahay ku roonya kuwa maacuunta gadi jiray in loo kaalmeeyo u baahan yahi. Laakiin nin 20 jir ah oo hadduu Ilaahay ku roonya Hargeyso joogo ayaa shaqaysanaya, aniga igama dhaadhicinaysa. Dhigtaa intaan geligtaan kama bixinayo. Ma garat? Sheekadan waa sheekadii riwaayadii Marshaale iyo Allah u naxariistay Akuku ay jaleen waaye. Sheekada noocaas baa la rabaa in ummadda Soomaaliya loo jilo. Taasna mid soconayso haba yaraatee ma ahan, mid soconayso haba yaraatee ma ahan. Arrintan waa been iyo kadaa'ib iyo barbaqaan in lagu qaraanto loogu talagalay ayaa suuqaas loo gubay. Soomaaliya inay ka warhaysaa loo baahay, inay ka warheshaa loo baahanya. Ma garat? Marka Rooble ninka la yidhaahdo siyaasaddu wuu ku fashilmay. Caawa waad arkaysan soo ma? Hebel Kaahin oo leh dalka anaa ka buriyey buu yidhi. Waxaa inuu sii joogaba suuragal ma ahan buu yidhi. Inuu sii joogo oo hadduu Ilaahay kuu rooya Hargeysa sii joogo wax suurtagali kara maysan ahaan buu yidhi. Waan runtiisi wa annakana waan aragnay. Magarat? Waan aragnay. Hadday noo sheegi lahaayeenna, hadday noo sheegi lahaayeen, Ra-iisul Wasaare Maxamed Abdullahi Farmaajo kama dhigan lahayn. Laakiin ayaga nafsirkood waa khaa'imul wadaniin waaye, khaa'imul wadan waaye. Muuse Hebel Kaahin ninkan la yidhahdo waxaa la rabaa inuu soo report gareeyo: war Soomaaliya ninkan haliska jiro, war ninkan haliska ilaaliyo, war ninkan bini aadam maahan, war waa diirato, waa khaa'imul wadan, waa niman xaaqan dhaafin, waa niman baaldi dhaafin, waa niman bakeeri dhaafin, waa niman saxan dhaafin. Ilaa hay-addaas shaqadeeda o dhan bakeeriyaashiyo suxuuntiyo qalabka nadaafadda, caagaga qashinka, waxyaaba lagu aruuriyo, miisaska, baalki muxuu gaari gacmada, waxaasay bixisaa yalow. Waa naqaanaa yalow. Magar waa hay-addaas, hay-adaa naqaano waay. Nin saaxiibkii aniga isku xafiis, laba xafiis oo iska soo horjeedo, Injineer Madoobe nin la yirahdo ayaa madax ka ahaa, muxuu ahaa, koonfurta Soomaaliya, Baydhabo ayuu xafiiskiisa ahaa, saaxiib baan ahayn. Magar qashinkaas unbay keeni jireen. Ninkii qashinkaas ka fakan waaye ayaa maantayto loo dhiibtay xukun ra-iisul wasaarenimo, xukuumad baa loo dhiibay. Waa aragti xumada, dadnimo xumada oon horay aan u sheegnay. Sweden ilaa Sweden aan daba soconay, dabagalkaan ku sameynay, soo ogaanay halka meel uu ka soo shaqeeyey.
Sweden intuu joogay 6 bilood buu soo shaqeeyey. 6daas bilood naagtii kheef ku ahayd oo madaxda ay u ahayd oohintay oystay waa lay 3 beri baa la aamusin waaye, oo ay leedahay: "War Soomaaliya dal la raba ma aha miya? War see wax u jiraa? War maxaa khaldan? War ma ninkii aan ogaa? War ninkii ani aan ogaa markii lala hadlo intuu musqush isku soo xiro derbiga madax ku garaaci jiray oo doqonka ahaa, ma Soomaaliya ra-isul wasaare looga dhigay?" bay tiri naagta gaashay. Ya way la oysa. Waxaa noocaas ah ayaa ummaddii Soomaalida masiirkeedii loo dhiibay. Waa ihaanay nagu tahay, waxay nagu tahay runtii wax nagu dhacay waay. Imtixaan ma soo maray buu noqon doonaa. Waa wax laga sheekeen doono ayay noqon doontaa. Taariikh baa lagu xusi doonaa, buugaag baan ka qori doonaa, iskoolaadkan dhigi doonaa, libraridan dhigi doonaa, si aan ugu digno waxa noocan oo kalea jiilka soo socda Soomaaliya inaan ugu digno, hadduu Ilahay inaan ugu digno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, waxaan idin sheegayaa, haddaad u malaysaan Hargeysa suuqeedii in cadow kale u yimaad koronto ay gubtay, ma gubine, siyaasad bay isaga gubeene in lagu qaraan in lagu aruursa loogu talagalay. Cid alla cidda u dhiibayday u taallaa. Magarad huuhaahda iyo oohintaas ayada mid maantayto aniga calooshayda marnaba tarag siinaysa haba yaraate maaha. Horeen idinkugu sheegay hantidii oo laga dhacay reer Koonfur Galbeed meesha lagu camirtay, xaaraamtii la dhacay oo xoolihii, saliiddii iyo burkii iyo biriiskii iyo xoolihii ay lahaayeen ayaa waxaa laga dhigtay askartii jabhaddii SNM intay dhacday ay meesha geeyeen bay iibsadeen kuwa maanta hantidooda meesha ku gubatay. Waxaa badbaaday baa la yidhi hal wadaad xafiiskiisii, nin sheekh ah xafiiskiisii baa badbaaday. Maxaa koosgareeyey? Ma soo gaarin xaaramtii. Wadaadkaas xaaramtii muusan qaadanin. Hebel dirir wadaad la yidhaahdo, hebel hebel dirir wadaad la yidhaahdo oo qeybta maxkamadda joogo, xafiiskiisiioo bartamaha ku yaalay waa guban waaye. Dabkii maaru u waayey, dabkii waa geli waayey xafiiskaas. Hebel dirir xafiiskii isaga ahaa, Sheekh Dirir xafiiskiisii dabkii waa gubi waayey. Maxaa koosgareeyey? Maxaa wacay? Halkii nin oo xalaal miiradku ahaa meesha joogay oo aanan hantidaas Koonfur Galbeed laga soo dhacay oo aanan qaadanin wa magarata. Xoolihii Koonfur Galbeed la soo dhacay, jabhaddii ay soo dhacday, hooyooyinkii lasoo masaafuriyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hantidoodii la dhacay oo dukaamadii lagu amurtay, kulli waa wada gubteen. Magarata xaaraamtii baa amamtay, meel walbay gashadeen. Yani muxuu ahaa kartoon baasta, muxuu ahaa loorkii sonkorta ah ayaa 10 10 doolar loo xisaabiyey. Hantidii raxweyntii oo intaasoo yani waxaa loo qabtay 2 sitimaana loo qabtay. Haye, xoolaha ka carar soo mahayn. 2 sitimaan baa dukaan dhisan, sonkor taalo oo bur yaalo oo bariis yaalo oo wax walba yaalo oo dhar yaalo, qofku ma dhowrku saarana? Waa maya, xaasha lilah. Hantidii raxweynta laga dhacay ayaa suuqii la geliyey. Markaasaa Muuse Biixi baa Ilaahay ku adeejiyey iyo niman guddi ah oo suuqaas ka shaqeeyo, magacyadooda hadda lagu maqan yahay. Muuse ayaa ku wada shiray, suuq dab qabadsiyaa layidhi, guba. Dhaqaal la'aan baa dhacday, hala gubale suuqa. Ma garata? Yani waxa waaya sidiiba suuqaas lagu gubay. Marka alaa kulli xaalin waxaan leeyahay cid alla ciddii wax u diraysa iyaday u taallaa, laakiin aniga waxaan leeyahay kolba waxaad dirtaan Muuse Biixi baad u diraysaan, asigii unbaa insha Allahu tacaala idiin qaadan doono. Waxaana lagu bixin doonaa iskoolka mufsidnimada iyo hadduu Ilaahay kura Abaarso iskoolka la yidhaahdo iyo wax lamid ah ayaa lagu taakuleen doonaa. Haddii marka qoomuluud inaad garab siisid aad rabtidna, u dir, aday kuu taallaay, cid kaa hortaagan haba yaraatee malaha. Qoomuluud ma garat? Iskoolka qoomuluudka inaad gacan siisid oo u kaalmaysid haddaad rabtidna, Muuse Biixi lacag u dir. Haddaadan rabin soo maha, shacabkaas dad ganacsato ah, xalaal miirid ah, guddi ah ha loo diro. Guddigaas waxaa looga dhiibo qof walba baahidiisi. Maamooyin meesha lacag badan maysan oolin. Allaahuma markaan qiyaasnay, tiim gurmud qaran ay qiyaaseen lacagta meesha ku gubatay, waxaa lagu qiyaasay 1,200,000 oo dollar baa lagu qiyaasay. Waxaan xisaabinay materialkaan xisaabinay, wax ku jira haba yaraatee malaha meeshayda. Maacuun dhaqaala ma noqdo, maacuun gubatay iyo hadduu Ilaahay kuray caag baaldi balastig meel yaalla iyo caag saliid gubtay hanti maaha. Magar hanti waxaa loo yaqaanaa oo loo yaqaanaa sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yah, sida suuqa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa Bakaaro gubtay oo kale ayaa loo yaqaana hanti gubatay oo malaayiin dollar dhex yaallo, oo doolarkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo hadduu Ilaahay kuu hantidii Soomaaliya ay dhex taalo, yah, kaas oo kale loo yaqaanaa mooye hantintaas lagaa meesha ka gubatay waa been aan waxba ka jirin. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, sidoo kale waxaan rabaa inaan
Aan maanta laba dal kala.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay Rooble waxa waaye hadduu sharaf meeshaas uu ku leeyahay reer Somaliland, nimankan sheegto maamul goboleedkan ayagaa naga yaqaano, ayagii baa soo arkay wuxuu yahay. Hadday abaal iyo mahad ay u ahaan lahaayeen, haddii kale ayagay u taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa cid Muuse Biixi maantayto laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Qof bini aadam maantayto Muuse Biixi abaalmarin ugu baahan haba yaraatee ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa siyaasiyiin beesha Hawiye uu Indhacad ugu horeeyo ayaa waxay afduubteen Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla iyo Cabdullaahi Baleek. Afduub bay ku jiraan saddexdaas nin. Koonfur Galbeed waa laga afduubtay, xaqiiqdii way afduuban yihiin. Waxaan leeyahay bilaa shuruud la-aan xurriyaddoodii ha loo sii xildhibaanadaas. Xildhibaanadaas xildhibaano oo hadduu Ilaahay kuuroonya deegaan bay matelaan, waa xildhibaano Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waan aragnay wixii aad ku qasabteen maantayto in aad u soo dirteen Muuse Geelle, aad usoo dirteen kaalay shahaado ka qaado oo aad ku qasabteen, waan aragnay. Ammaankooda inuu qiilqiil galay waan aragnay. In baabuur Indhacadde ciidan u wato meesha keenay waan la socnaa. Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalle iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Baleeg, beliis aan beliis, xorriyaddooda hala siiyo. Xorriyaddoodii inay helaan bay u baahan yihiin. Afduub maanta nooguma horeeyo. Mursal oo guddoomiye baarlamaan ah oo madaxtooyadii dhex fadhiyo ayaa Mahad Salaad iyo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo kii muxuu ahaa Fiqi ayaa afduubteen hadda ka hor, way naga afduubteen. Waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed afduubka lagu haysto in xorriyaddoodii la siiyo. Waa xildhibaan, xasaanad bay leeyihiin, deegaan bay matalaan, dad bay matalaan, waa xur, waa Soomaali. Shahaadadoodii horey bay usoo qaateen. Muuse Geele shahaado uguma baahno. Shahaadadoodii maamulkooda soo siiya ayay wataan. ID-dooda bisa u dhima, ID-da unbay aadayaan, ID-dooday qaadanayaan. 75-ta xildhibaan, 77-da xildhibaan, go-aanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, 2 days in lagu siiyo ID-yadoodii kana qaataan Villa Hargeysa, asagoo hormuud u yahay inay qaataan, goobjoog ka noqdo ayaa go-aanku u yahay. Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, labadaas saddexdaas nin ee maanta lasoo qasbay oo la handaday oo guryahooda laga soo kaxeeyey oo la weeraray oo la dhibaateeyey oo derbiga loogu dusay. Aadan Madoobe guriga uu degan yahay kan Rooble way isku degan yihiin, waa la handaday. Xalay baa loo galay gurigii, xalay baa loo galay gurigiisa looga galay. Waxaa la yidhi beri haddaad qaadan weydadaa layidhi habeentan wixii ku qabsado annaga waardiye kaama nihinba, sababtoo ciidanka Rooble waardiye ka sooma, ciidanka Rooble ayaa waardiye ka ah, waardiye baan kaa qaadanaa baa macnaha ya waa la handaday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqdo walaalaha Hawiye qaarkood siyaasiyiintoodii dhibaatada ay ka geystaan Muqdisho mid loo dulqaadan karo haba yaraatee ma aha. Waa inay xildhibaanadaas sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda ay u siiyaan, inay xorriyaddooda ay siiyaan way ku qasbiyiin. Xildhibaanada federaal waaye, shahaado uma baahno. Ilaa xalay bay ka ashtakoonayeen, ilaa xalay bay lahaayeen nadaa Cabdicasiis baana siiyey shahaadadeen Koonfur Galbeed aan ka soo qaadanay, shahaado halkaa naga taallo naga maqan hab yaraatee ma jirto, hanala daayo. Maya, waa inaad qaadataa, waa lagu qasbay. Ma garata? Cabdullaahi Baleeg iyo waxaa la dejiyey Hotel Saxafi bay joogaan, halkaasay ku afduuban yihin. Hotel Saxafi baa lagu Cabdullaahi Baleeg iyo ninka la yihahdo Shariif Cabdalla labaduba waxay ku afduuban yihiin Hotel Saxafi bay ku jiraan. Ma garata?
Waxaan leeyahay ciidamada laamaha amniga qaranka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo Gorgor iyo Gaashaan, Alfa, Duufaan, waxaan leeyahay xildhibaanadaas xorriyaddooda inay helaan waa waajib dastuuri ah. Inaad xildhibaanadaas gacanta dowladda aad ku soo celisaan oo aad soo qabataan oo aad keentaan waa laga maarmaan waay, waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay xorriyaddood hala siiyo. Annaka shahaado nama siin karo Muuse Geele, ansaxna ma ah, kamana qaadanayno, kamana qaadanayno. Waa nin asagaba aan xur ahayn waay, magarad, nin asaga la haysto, aqliyan loo haysto, maskaxda laga gumaystay, la dhibaateeyey, la jaalabuteeyey, rafaadsan oo dhibaataysan, gargaar u baahan, inuu maanta annakana yidhahdo yani muxuu ahaa waxaan siinayaa shahaado, maya, ceeb, magarad. Shahaado waa qaadanay, Koonfur Galbeed baa nahay, majority ummadda Soomaaliyeed baa nahay. Insha Allahu tacaala arrintaas ayada waan ambaaraynaynaa, waa midaan ka xunnahay way ka Koonfur Galbeed ahaan. Sheekh Aadan Madoobe midaan leeyahay, Aadan Madoobow, Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, guddoomiye baarlamaannimo waad soo martay, waxqabadkaagina tabartaadana Sheekh Aadan Madoobe unbaad tahay, isma bedelaysid. Waxaan ku leeyahay adeer macan, adeerkay baad tahay, saaxiibkay baad tahay, xaqiiqdii yaa ummadda Koonfur Galbeed ha la goynin. Nin maanta hawshaan ka bixi karo ma tihid. Meeshaan waad aragtaa haniitaabad bay maraysaa, dad nool nool baa loo baahan yahay, ma garat. Waxaad guddoomin doontaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Xasan Firimbi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii la dhihi jiray Saadiq John iyo Faroole iyo dad baad guddoomin doontaa. Dadkaas dad guddoomi aad u noqon karto ma ahan, ma garat. Waad ku ceeboweysaa baarlamaanka. Sidii hore ha u malaynin, sidii waagii hore, raggii hore oo aad tiqiinay, Professor Dalxi iyo Allah u naxariis Xasan Abshir iyo dadkii akhyaarta ahaayoo baarlamaanka ku jiray, dadkii way wax dhinto iyo wax baarlamaankaana soo gelin bay kamid oo maantay tojanas waayo ayay noqdeen. Bliis and biis ha isku ceebeyn, maanta wakhtigaagi lama joogo. Koonfur Galbeedna ihaanaha u geysanin. Koonfur Galbeed maanta waxay u baahan tahay qof markii waqti hadal ay joogtona hadli karo, markay xabad gaartana xabad ridi karo ayay u baahan tahay. Baarlamaanka difaac buu naga rabaa. Baarlamaankan wixii hadgudub lagu samey waad ogeed, miis korid baa la bilaabay, firimbi baa gadaashaas soo ziyaaday. Waagi hore ma jiri jirin in firimbi lala koro oo derbiga la koro, firimbi firir saadii firimbi oo kale. Dad aan xishoonaynin ayaa baarlamaanka ku jiro. Dadkaas keliya waxaa maanta difaaci karo, iska celin karo qof ayaga oo kale oo aan xishoonaynin unbaa iska difaaci karo. Dadka noocaasna waa la diyaariyey. Odii waayeel baa tahay, wakhtigaa waad soo qaadatay, reer Koonfur Galbeed ha la goynin. Waxaan ku dhihi lahaa odii baa tahay, darhaadna baryootankaagii iyo qaabka lagugu soo siiyey waxbaan ka ogaa. Kursigan xildhibaannimo ha u noqonin aafadii lagu burburin lahaa, lagu baabi'in lahaa Koonfur Galbeed ha noqonin. Waxaad maanta hadalkaaga ku dhufatay ood leedahay shaksi baa loo xanibayaa. Markaad leedahay waa loo xanibay shaksi, shaksiga loo xanibay soo Farmaajo maa? Xildhibaanadu yaa xaq bay ku taagan yihiin in Farmaajo loo xanibo. Xildhibaanadu xaq bay ku taagan yihiin. Waa iweydii aniga iweydii, aniga iweydii. Koonfur Galbeed dowlado fara badan, adiga dowlad baad guddoomiye baarlamaanka ahayd, nin Sheekh Shariif la yihahdaa joogi jiray. Maxaa faa'iide ah oo maantita lagugu xasuustaa Koonfur Galbeed aad u geysatay? Ma garat ya? Bal ii sheeg. Koonfur Galbeed waktigii adiga aad madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka aad ahayd, wakti in yaroo qiib ka mid a waxaad la qaadatay Cabdullahi Yuusuf aad la qaadatay, qiib ka mid a waxaad la qaadatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed baad guddoomiye baarlamaan u noqotay. Maxaad usoo ziyaadisay oo maanta lagugu xasuusta? Wax ciidanoo maanta adiga waktigaaga la qoray oo ciidana miyaa jiro Koonfur Galbeed? Waa maya. Maanta ciidanka ugu badan Soomaaliya Koonfur Galbeed baa iska leh. Yaa dhisay? Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay. Ma garat? Mooryaan jiiro ku jirta aniga ha ii sheegin. Ciidanka maanta Soomaaliya ugu xoog badan, ugu tirada badan, ugu tayada wanaagsan Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay.
Shabeellihii Hoose oo hooyooyinka iyo gabdha carruurta yar lagu kufsan jiray oo lagu gubi jiray oo dhulboobka lagu hayay ayaana la geeyey. Shabeellaha Hoose waa nabadgashay, geedihii mooska waa nabadgaleen, geedihii cambaha waa nabadgaleen, biyihii waa nabadgalay, tuulooyinkii waa nabadgaleen, beerihii waa nabadgaleen. Hadduu Ilaahay kuray, mooskii si nabadgelyo ah ayuu ku soo gaaraa magaalada Muqdisho. Yaa ka shaqeeyay? Yaa dhisay? Maxaa Cabdullaahi, maxaa Farmaajo. Sidaas daraaddeed xildhibaanada Koonfur Galbeed waa loo xanibi, dantoodii bay ku jirtaa, maslaxadoodii bay ku jirtaa, waa inaad ogaataa. Ma garat? Koonfur Galbeed Shariif Sakiin nin la yidhaahdo ayaa adigana shaatiga xoogga kaaga baxsaday, shaarkuu kaa baxsaday Shariif Sakiin, dhulkuu kugu jiiday. Taariikhdaad waan haynaa, sooma? Adna waad is og tahay, ma garat? Adoo oynaayo ayaa mooshin intuu kaa soo diyaariyey, shaatigii guddoomiyaha baarlamaanka kugu jiro ayaa maalin cad waqtigaa dhammaanin baa lagaa baxsaday. Shariif Sakiin baa gashtay. Maxaad isaga celin weyday? Ya sida ilmo yar baad u oysay, ciyaal yar oo kale ayaad u oysay. Aadan Madoobow, adeer macan, ma garatay? Ya waan ognahay anaka, yani inaan taariikhdaadi inaan ummaddan haddaan 3 days baan akrinayaa. Ma xasuustaa shirkii hadda kahor aan isugu imaan jirnay, Shariif Sakiin shir guddoonka ka ahaa guddoomiyaha baarlamaan, markii lagaa soo qaaday Nairobi Grand Regency baan isku arnanay adiga, ma garat? Ya adoo buul ah, adoo buul ah oo dhibaataysan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo shalayto ku taagan oo hadduu Ilaahay kuu roon Shariif Sakiin baryayso hoteelka oo Shariifa oo dhiib ku hayo oo 3 biloodna xilka 3 bilood baad ka maqneed. 3 bilood kadibna baryootan baad ku jirtay hoteelka Grand Regency. Intaad iska soo degtay ayaad Shariif Sakiin hoteelka leh oo dhiib ayaad ku haysay. Agtaadaan taagnaa, waa ii jeediya rumaynaya, sooma? Ma garat? Ya yacni dadnimo oo maanta aad isaga celiso bini aadam malihid, Aadan Madoobow. Meeshaana ma ahan aqoontaadii iyo cilmigaagii. Ani adi aqoon aan isu leenahay, ma garat? Wax qiimo badan baad taqaanaa, Qur'aan baad wax ka taqaana haddaadan luminin. Waxaan kugu ogaa Qur'aanka inaad taqaanid oo aad wax ka taqaanid, laakiin inaadan cilmi adduunya iyo mid kaloo aakhiro kale aadan lahayn aniga waan ogahay ka gurmud qaran ahaan. Waxaan ku leeyahay, Sheekh Aadan Madoobow, ceeb bay kugu tahay adigoo wixii lagugu sameey aad og tahay, xaaladihii aad soo martay og tahay, tabardarradaadii aad og tahay, dadnimo xumadaadii aad og tahay, oo aadan waxba difaaci karin, af iyo adin aan waxba ku difaaci karin. Adeerow gacaliyow, ceeb waay intaan ka badan inaad ummadda aad hortaagnaatid, inaad ka xishootid reer Koonfur Galbeed oo maantayto meel bay u socdaan, meeshay u socdaan u dayso. Intaasaan kaa codsan ood ka towbad keentid kala furfuridda reer Koonfur Galbeed. Waa laguu soo diray, waa lagugu soo shubay, waa lagugu soo shubay, waan u jeedaa. Iska daa, ma garat? Ceeb bay kugu tahay. Awood uma lihid, dadnimadeed ma lihid, kartideeda ma lihid, kamana bixi kartid. Zaman xun baa la galay, waqti xun baa lagu jiraa, waqti xun ayaa lagu jiraa. Beri ka maalin calaalkaaga ma karo. Waa ninkii hadda ka hor Shabaab markay soo gashay madaxtooyada iridkeeda ay timid, afkaaga qaylaanta ka baxday, waa ogeed. Walaawun barfuun waa la siiye, barfuun darooge sanka lahansaari wal heshoodaw mee adduun weyno hanoo deera, adduun weyno waa wareey sida sime e una dhammaani baabaani, waad ogeed. Mageed alaalkaaga waad ogeed. Adeer macan, iska daa arrintan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, maanta waqtigaaga lama joogo. Waxaan ku leeyahay ka toobadkeen. Waxaad leedahay sida Dani ugu toobadkeenay. Dani wuxuu ka toobadkeenay inuu yidhahdo madaxweynimaan rabaa, wuu ka toobadkeenay Dani. Sida Cabdullaahi Deni wuu toobadkeenay, Ilaahay uma toobadkeenina, wuxuu u toobadkeenay Boqor Burhaan iyo raggiiba indhaha ugu dhacay iyo Cumar Cabdirashiid iyo dadkii waagii horeba xukumi jiray, u talin jiray ayaa u yimid. Waxaa la yidhi, Puntland bartaa noo dhig bale, Puntland bartaas dhig, Puntland banaanka noo dhig, Puntland. Puntland mar haddiiba maanaa lagula dhigay, wuxuu yidhi, may boqorow, madaxweynaha iska ahaana, haddaan ra-iisul wasaare helan xalaal caleyk, haddaan waayana yani waa iska madaxweynaha Jubbaland waqtigiigaan dhamaysana, Puntland waqtigiigaan dhamaysanaa buu yidhi. Marka nin asaga maarka muxuu ahaa wax weyn hadda maantayto sidaas oo kale. Aadan Madoobe, tabartaada adoo og, dadnimadaada adoo og, inaadan waxba meeshaan ka keenaynin adoo og, Ilaahay ugu toobadkeen. Qoomkan Digil Mirifle aad horay aad u halaagtay, adaa guddoomiye baarlamaan usoo noqday, hadduu Ilaahay kuuran Shariif Sakiin baa usoo noqday, Jawaari baa usoo noqday, ihaano maalin maalinta ka dambaysay ku jireen. Laakiin maanta waxaad moodaa inay maamul dhisan karaan, cadowga iska celin karaan, Deegaanadooda ay difaacan karaan ayaa ka muuqato. Intaas yaa gaarsiiyey? Yaa abaalkeeda iska leh? Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iska leh. Inta abaal taqaano waay. Ninka ragga ayaa abaal, nin rag baa abaal galaal iyo abaal la gudo. Haddii wax rag ah oo damiir leh hadday ku jirto Raxan Weyn ama Digil Mirifle, maanta way garaawsan karaan maanta meesha ay joogaan oo meesha ay mara in maantayto Baraawe maalin cad maamul loo dhiso, Baraawe maalin cad in maamul laga dhiso, yah, in Koonfur Galbeed xildhibaanadeed la dhimo. Yacni heerkaas waxaa gaarsiiyey siyaasaddaas xurta ah, waxay ka timid siyaasaddaas mayilka adag, waxay ka timid oo laga dhaxlay alra'iis Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Waa fahamta soo maa? Marka inaan u mahad celinno xildhibaanada iska dhaaf, haddii kuwo kale aan heli karno inaan ugu darno codku, xaq buu u leeyahay, wuu mutaystay, wuu mutaystay, ma garat? Wuu mutaystay. Waxaan leeyahay xildhibaanada Digil Mirifle, shahaado waad haysataan, shahaado kaloo idin dhiman, shahaado rasmiga ah Koonfur Galbeed baa idin soo siisay. Deegaankaasaad xildhibaan u tihin mooye, Muuse Geele xildhibaan uma tihin, Muuse Geele xildhibaan uma tihin. Muuse Geele haddii dal ama deegaan cadaalad u baahan yahay, asigaa dul ku nool parasite buu ahaa, asigaa parasite. Waa nin miskiin ah oo reer bari ah oo gumaysi ku nool oo dhibaataysan asaga ah, ma garat? Halkaas baa gumaysi ku nool waay, ma garat? Wuu og yahay, wayna og yihiin. Waa fahamta soo ma? Magaaladaas Carmo la yidhaahdo ayadaa maanta cadaalad u baahan. Carma maanta tuulo ah, Boosaasay la egtay, wax kale iska badaa, magaalo weyn waa, tuulanimaa loo aqoonsan yahay, waa loo diiday, madaxa looga fadhiya. Marka nin asagaba dulmano ah oo dhibaataysan oo deegaankiisiiba dhibaatadaas lagu hayo oo aan xur ahayn, in maantayto uu yidhaahdo shahaadan bixinayaa, yaa addoon la haysto shahaadadiisa xalaal xaq ma ah. Asaga maanta la haysta ah, nin asaga la haysta ah inuu maantayto yidhahdo shahaadan dhiibaya, xasha lilah, waa ceeb. Waxaan leeyahay kuwa sharafta naga qaaday reer Koonfur Galbeed, sharaftaad naga qaadeene, intaad Ilaahay ka yaabtaan, yaa iska daaya meeshaas dambe yaan idinku sawirin. Ceeb iyo fadeexad baa idinku dhacday. Odayaal aan xishoonaynin baa meesha idin tagay. Aad baan ugu xumay bay meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ee dadkan waxaad moodaa inay baahan yihiin. Dadkan dad baahan waayo, laakiin wax yar baa baahidooda ku filan. Dad haamaana ma ahan, waad og tahay. War waxaan wax si niminka hadda la doortay xildhibaanada ah, madaxweyne, kuwan inaad wax siisid isku day. Wixii aad hayso, wixii Ilaahay ku soo geliyey oo dhaqaalo ah, kolob dhaqaalo waad haysaaye, registration hadday noqon lahayd iyo hadday wax kala noqon lahayd, qasnadaada lacag way ku jirtaa, waadna haysaa, ha ku dhegin fadlan. War raggan nolol maalmeedkoodii iyo huteeladoodii iyo maalinjooggoodii iyo waxooda sii, sababtoo Shariif Sakiin oo shaydaan ah ayaa raggan ku xariiro, magar Shariif Sakiin oo shaydaan ah ayaa ku xariiro oo u gacan haatinayo. Kaalii, baabuur baan idin galaya, baabuur baan idin gadi, kaalii, baabuur fadaasan ah. Markaas wuxuu leeyahay Lafta Gare hadda ka hor ani xildhibaanka weeli, ana la xildhibaan ma ku weelne, may usuba ana la xildhibaan ma ku weelne, wax kale kuma faano. Xaqiiqdii warbixintiisii caawa la isoo siiyey, ana la xildhibaan ku weelne, obsteena kooye, baabuuri isiin qaadee kooye, lan waliba baabuuraa siiye, qori siiye. War heedhe Cabdicasiisow, war dadkaaga yaan la gadanin. Markaad isku dhejiso adiga nafsad ahaantaada, mudane madaxweyne, dhaqaalihii markaad isku soo koobto adiga oo aad isku dhejiso oo wixii hanti ah oo meeshan kaa soo galay markaa adiga isku dhejisid oo aad tiraahdo aniga unbay igu fiican yihiin. War dadkan dad Ilaahay uumay waay, bani aadam waay, hunguri baa hayo, reer baa ku xariiro, neef gowracan geed kama waabto. War waxaan mar hore dad baahan bay ahaayeen, dad iimaan leh ma ahan, gobinimo uma noolaan karaanoo baahi kuma noolaan sida Gurmud Qaran oo kale, sideydii oo kale. Aniga baahi waa ku noolaan karaa, 10 sano baahi waa ku noolaan karaa ilaa aan ka dhinto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan qaadanaynin, inaanan derbi seexanaynin, inaanan qof isu dilaynin, inaanan qadiideeda iibsanaynin. Ila mar hore waxaan adaa xushay soo maa, kuwa mar hore adaa keensaday. Way baahan yihiin, baahi baa hayso, iimaan ma lahan. Markaasa waxaa waye waxay Heer waxay marayaan inay derbiya oo madax lagu dhufto, ammaankoodiibaa halis ku jiro, in la dilay u dhow yahay xaqiiqda. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaad maqli weydaan xildhibaan Digil Mirifle oo ilbaabkii Rooble taagan baa la dilay, haddaad maqli weydaan dhegahan iyo dule, within one week gudihiis bal dhegeysto, sitamaan gudihiisi madaxay ku dhufanaa, wax kale iskama daay. Ma garat? Ayagoo meel xun joog ah, si qaabdar intii loo ballamiyo oo la meshimo, meel hebel imaw, madaxweyne hebelaa kuu baahan, Xasanaa kuu baahan, Khayraa kuu baahan, Rooblaa kuu baahan, dhah isagoo maray la qarxin. Ma garat? Waa hunguri xumo Ilaahay ku imtixaamay. Waay qadiidoodii, dantoodii waa lacag intaan le aleysa, yani muxuu ahaa, hablo wariidka le, dhuuntan le, maxaan halkaan mariyaa? Waay qadiid kaloo ay leeyihin hab yaraatee malaha. Markii madax dalka, markii waddanka la dhiso, hankan xildhibaanka Koonfur Galbeed lacag isii waay, sidii Xuseen Badni oo kale, Xasan Macalinkii adeerkay ahaa iyo wixii horay Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu ahaayo hadda xilkooda waayey oo dhan, kulli maxay u tagaan? Uma tagaan ciidankaas hala isiiyo, muxuu ahaa, derajaan u baahanahay, ciidanka deraje, yani ciidanka dhalinyaradaas waxaa scholarship baan u baahanahay, dega derajaan u baahanahay, degmaan u baahanahay, gobol baan rabaa. Lagama maqla, wadanay ka tahay. Ma garat? Reerkii owka xaaladiis ma qiyaasan, madawiine hayehe, walaa warqado qaraf insib bengig, walaa inku qorba wal hal isiyoyba, wax kaloo adduunyo ay leeyihiin Ilaahay unta buri mara. Ma garat? Dadka noocaas ah ayaa mudane madaxweyne Cabdicasiis xildhibaan baad ka dhigtay. Waxaad rabtaa inay ku noolaadaan baahi, suuragal ma ah. Lacagta adiga aad haysto kala qiibi, cimrigaa intii ku filan lacaga waad haysataa, mudane madaxweyne. Ma garat? Ilaahay wax waa ku siiyey, si kasta ha kugu soo gasho, xisaab kasta ha kugu soo gasho. Ma garat? Waxay doontaa kuu noqoto, dabagal kuguma hayo, xaggee kaa soo gashay malihi, hayso waxaagi, laakiin dadkan wax ka sii. Nimankan gacantaada waxay ugu bahayaan baahi waay, way gaajaysan yihiin, boggoodii beerkoodii yani muxuu waa isku dhegay. Xildhibaannimada ma lucuna? Waa maya. Ma garat? Ilaa mashaaraadkoodii waxooda ugu bilowdo, codka lagaga helo oo ay ka codeeyaan. Madaxweyne, dadkan si dheh, waxaan wax si. Hadda Xamarti bay kusoo dha, yani muxuu ah, ayagoo kontameeye ah Muqdishoay joogaan, habeenii maalin baa daba socda. Ma garat? Kuwaan hadda la afduubtay oo hunguri unbaa loo afduubtay mooye, qori laguma qaban, lacag baa la tusay, lacagaa la tusay, lacagtii bay raaceen. Ma garat? Waa lacagtii bay raaceen. Ya waa mukulaal hilib meel loo dhigay, maarta adiga mukulaal hilib haddii meel loo dhigay ka waran, hilibkay aaday soo ma sidii waay. Hunguri xumo ayaa maanta meesha Aadan Madow ka soo hadal siisay. Hunguri xumo iyo dadnimo xumo ayaa maanta Shariif Cabdalle meesha istaajisay. Hunguri xumo iyo dadnimo xumo ayaa Baleeg, Cabdulaahi Baleeg meesha istaajisay maanta. Ya waddanka Norway iska joogay, Scandinavia isaga noolaa, beshantii buu iska ahaa, wax buu qaadan jiray, muu wixii iska imaansado, muu iska imaansado kastiisi, wuu ka tagay, halkaasuu tagay, xaaladiisana maanta meeshay maraysaa. Iimaan la'aan inuu marba meel istaago, yaana iibsanaa una bay-ana halna gadoy ay ku socdaan. Waxaan bini aadam ma ahan. Mar horena kama aadan fiirsan, mudane madaxweyne, dadka qadiidda leh adoo arkaayo adaa ka leexday. Imisa qofba booska Aadan Madow u sharaxaneed oo aan lacag lagu sabi karin, oo gabar leh oo wiil leh? Imisa qof Aadan Madow booska u sharaxneed? Shariif Cabdalle booska imisa qof baa u sharaxneed? Booska Cabdulaahi Baleeg xaggee loogu yimid? Ya ilaa Australia loogu yimid. Ma garan? In maanta dhulka ay maarkin meesha isdhigaan, yani waxaad adiga aad ugu hilisay bay ahayd, wax adiga aad samaysay bay ahayd. Ma garat, madaxweyne? Arrintaas eedeed adiga iskale. Inta hadda hartay laba qodob baa kuu bannaan. Imaa fasax magaaladu ha galaan dadku, oo waxaad leedahay ordaha shahaadadana doonta, qofkii lacag idiin siina ka qaata, codkiina Farmaajo siiya, khalaas, faqad, waa intaas keliya. Ma garat? Intaas keli waay, intaas keli waay. Dhammaan waan ogahay kuwa Koonfur Galbeed kitaab baa la marsiiyey, kitaab bay mareen, kitaabkaas meeluu kala dhacaba. Laakiin haddii baahi ay timaado, qof baahan baktigii baa loo halaalteeyey. Qof markuu gaajoodo, geeri go-on joogo, naftii loo yimid oo naftiisa loo imaado, yani baktigii inuu cunaa loo halaalteeyey, soo maa? Marka kuwaan maantayto baktigii baa xalaal u ah. Dadku wax si, lacagtaadi soo bixi oo qiibi dadka lacag sii. Ma garat? Bini aadamku waxaa layidhi daan la xariiri daba la xariiri ma lahan, awrgeel ma ahan oo dabada lasaga xirxiro Dadkan daan la xiriiray leeyihiin, way gaajoodeen, ma garat? Waxay galeen tuugsi sarbeeb bay galeen, inay dadku ay hoos hoos ay ka shukaansadaan, teleefoonadii ay raadiyaan. Ana xildhibaan aha ogda, aniga xildhibaanaan ahay, xildhibaanaan ahay, haye, maxaa ma kulmaynaa, intee isugu imaana, Koonfur Galbeedaan ka soo qaatay. Yani waxa maanta taada meesha sii maray, Ilaahay nama eebeeyo. Marka kuwaas waxaan u malaynayaa kolba in yaraa kuu soo hari doonto, intaasna meel nama geysee. Codku markuu midaysan yahay ayaa wax tari karo. Ragga shir isugu yeer, lacag ugu yabo, lacag si magarad. Lacagaha meelo badan bay ka imaadeen, wax badan baan tuhum badan baa jiree, wax badan baa jira. Madaxweyne Cabdicasiisow, wax badan baa lagugu tuhmaa, lacagtaas dhiib, ha ku dheganaanin. Iyo haddii kale xorriyaddooda si aysan cadowtinimo aysan u qaadin, ayna u caroonin, aysan u dareemin in la cadaadinayo. Xorriyaddooda iska baxa bis, khalaas. Soo xildhibaano ma tihiin? Haa, fantashiru cala alard, gala gala magaalada, gala Bakaaraha la dhaho, fasax insha Allahu tacaala. Sida doonto ka yeel. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliya meel walba caalamka aad ka joogtaan, Soomaaliya ha noolaato. Bishan barakaysan ha looga faa'iideeyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ugu faa'iideynaysaa hooyada iyo aabbaha ee xalaash ku soomay baan la hadlayaa. Nin guri xaarama degan soonkiis Ilaahay ma aqbalayo. Nin dhar xaaraam ah xiran salaadiis Ilaahay ma aqbalayo. Nin cunto xaaraam cunay soonkiisii Ilaahay ma aqbalayo. Waan ognahay, wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lahu. Inta Ilaahay wax ka ajiibto ee xalaal miiradka ah oo xooggooda shaqaystay, fadlan gacmaha kor u taaga inuu dalkan waa lagu soo duriyo, Ilaahay dalka badbaadiyo. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo oo la waayo, waxaad ogaataan Soomaali oo la waayay bay ka dhigan tahay. Gacmaha kor u taaga oo Ilaahay barya, oo ducadana midaan oo banaanana Ilaahay noo soo celiy, Ilaahay saanya aad ku haysaan ma ahan. Duco qalbi baa loo baahan yahay, qalbiga ah oo niyadda ah, qalbiga ka soo go'day aa loo baahan yahay. Magar midaan social media ma ahan. Ilaahu Farmaajo noo soo celi, Ilaahu saanya, Ilaahay ha noo soo celi, taas waxba ma tarto. Laa walaa wala. Markaad biyaha saasaad u kabato ama xabadda timirta afka geliso, gacmaha kor u taag, dalkaaga Ilaahay u bari oo aad leedahay ilaahu Rabbi oo madaxweyne Farmaajo u heeli. Ma garat? Madaxweynaheeni maanta wax la tartam lama heli lahayn, asagana cillad buu leeyahay. Cilladiisii waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma hadlo, wuu aamusay, shib. Laakiin haddii maantayta uu hadli lahaa, yaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummadda runta uu sheegi lahaa, shacabkiisii baaq u diri lahaa, ciidankiisii la hadli lahaa, Farmaajo wallaahi oo bilaahi tallaahi 30 sano wax la hadla, 30 sano Soomaaliya asagaa madaxweyne ka ahaan lahaa. Laakiin annaka dee hadal waan dhahnay, si walba waan ugu sheegnay. Waad aragtaa, bani aadamka wacyigelin buu baahan yahay, la hadlitaan buu baahan yahay. Qalbiga qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay mar walbo in la nadiifiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadal waa laga waayey mar iyo dhif iyo naadir ma loo baahan. Waad aragtaa habeenii maalin Rajab Dayib Urdukhan wuu fadhiyaa, magar buu ku haya, habeen iyo maalin buu hadlaa, magar ya habeen iyo maalin Rajab Dayib Urdukhan idaacadduu taagan yahay. Muxuu taagan yahay? Shacabkii buu isku hayaa, warbixintii baa loo soo gudbinaya, dowladdii buu update garaynaya, madaxdii buu update garaynaya, ciidankii buu update garaynaya, adduunkii buu la hadlaya 24 hours. Magarad? Madaxweyneheena waa ka weynay. Madaxweynehu hadal, Farmaajow hadal, Farmaajow hadal, madaxweyne hadal, si walbo wax waan ugu sheegnay. Madaxweynihii hadal wunaga diiday, hadal wuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magarad? Marka insha Allahu tacaala saas ay tahayna daacadnimadu inaan ugu helino ayaa muhiim ah. Daacadnimadu ayaan ugu Ilaahayna midaas ayuu ugu helin, sababta waa daacad, waa xalaal miirad ah, hogaamiye daacad ah. Sida lagu helo way adag tahay xaqiiqdii, waa daacad. Ma garat? Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojinayo Farmaajo. Wax kasta la sameey, qabaa'il kastaas ba haysto. Waxaad arkaysaa social media markaad soo gasho kuwa isku beel ah isu jiibinaya, ya waa hal qabiil waay, ya markaas mid mid buu soo qabanaya, Farmaajasaana Farmaajaasaan yiri hagagagaga hayaga, ma xishoonaya, xishood la-aan bal fiiriya, waa isku qabiil waay. Kan idaacadda meesha Facebook ku jira waa qabiil, kan la hadlaya waa qabiil, Kan kale uu soo qabtay waa qabiil. Call conference bay ku wada jiraan. Yani waa hal beel, hal jifo hoose waay. Waxaan wax xishoonay ma ahan, wax cabdiloobay waay, wax bini aadam ma ahan. Marka waxaan leeyahay isku xishoodan leeyahay. Kuwa meelaha ka qayliqaylidiina waan aragnaa, waana maqalnaa, waana idinla xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waqti baan idinla xisaabtami doonaa. Qarankan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qarankeenii hanoo dhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena u heliyo. Cadow anaka maanta nooga weyn Imaaraat iyo Kenya malahan insha Allahu taala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.